Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Run ahaantii annaga si xunaa naloo bahdilay. Waxaa dhacday annagoo aalamiiteynayna oo 12-ka xalay aalamiito ku jirna, mar allaala markii qorituurkii aan kusoo baxnay oo aanu u baxaynay Jubbaland ayaa waxaa dhacday in mataqaanaa ishaag nala yidhaahdo gebi ahaanba ma dheelaysaan, oo annagii dhammaa nagala soo qaado wax aanba mataqaanaa dad jiraba aan ahayn.
Ciyaartoyda dhalinyarada reer SSC, halgan baa inoo yaalla. Kubad xunoo la cayaarayo ama la cayrsanayo, shaamuug xunoo eerya lagu shubay oo la isku siyaasadeynayo, wax dhib ah ma lahan. Puntland iyo SSC maamul ku qabsanaynaa ciyaaraheenna. Ciyaaro waxaan qabsanaynaa maamul goboleedyaan qabsanaynaa. Jigjigaa nagala qaybgelaysa, ee kililka shanaad baa inagala qaybgelaya, NFD baa inagala qaybgelaysa, Jubbaland baa inagala qaybgelaysa. Ilaa meeshii qabiil bay noqotaye. Dee hadday qabiil noqotay, Hawiye hadduu wixii dhaqan xumo iyo qabyaalad keenay, dee ha doorta, ha ciyaaraan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Run ahaantii annaga si xunaa naloo bahdilay. Waxaa dhacday annagoo aalamiiteynayna oo 12-ka xalay aalamiito ku jirna, mar allaala markii qorituurkii aan kusoo baxnay oo aanu u baxaynay Jubbaland ayaa waxaa dhacday in mataqaanaa ishaag nala yidhaahdo gebi ahaanba ma dheelaysaan, oo annagii dhammaa nagala soo qaado wax aanba mataqaanaa dad jiraba aan ahayn, oo aalamiitadii 12-ka xalay aan aalamiiteynay ilaa 5 beri ka hor oo aan intaas aalamiiteynay. Waxaa dhacday in mataqaanaa ishaag nala yidhaahdo baraankiyaa tihiin, barnaamijkii waxaa weeye cayaartii aad dheeli lahaydeen waxba kama jiraan. Waxaasoo dhan Xasan Shiiqaa ka dambeeya, eygan eygu dhala gurgurtaa ka dambeeya. Waxaa waaye haddii Alla kuu samayta ogol yahay, waxaana nagala raacay hadalkii mataqaanaa ishaag uu garaadku yiri. Waxaa weye cidna maan lama doorana, annagaa is dooranay, oo waxaa weye annagaa mataqaanaa ishaag isa soo saarnay oo cidna amaal ugama hayna. Hadalkii ahaa baa nagala raacay. That is why aan waxaa weye nagala saaray, waxaa weye cayaartii aan mataqaanaa ishaag naloo soo oo mataqaanaa ishaag gobollada nagala saaray. Marka run ahaantii markii horena Puntland ay awalba ka saareen oo ay uga saareen mataqaanaa ishaag qaab qabiil ahaan iyo sidoo kale mataqaanaa daniyaan la dagaashanahay. Haddeertaana sidoo kale annagii naga saareen markii ereygaas uu yiri mataqaanaa garaadka uu yiri. Marka ay dhashaa Soomaaliya joogta, Hawiyahan waxaa weye mataqaanaa ishaag kubadna waxaa weye kuma yaqaanaan, annagiina waxay isku dayayaan inayna bahdilaan. Marka Hawiye fariinaan u diraya, fariintaan u dirayana waxay tahay cayaartooyda waxaa weye aad ciilaysaan oo aad leedihiin mataqaanaa kama qayb gelaysaan, war waxaad ogaataan in mataqaanaa ishaag aadnaan lahayn dad idiin dheeli kara. Waxaa weye goboladiinuna waxaa weye qof maxaa weye idiin dheeli kara aysan lahayn. Waxaa weye marka SSC iyo Puntland haddaad iska saarteen, bal waa yahay qof idin daawata aad aragtaane, waa yahay garoonkiina qabsa, waxaa weye cayaartiina qabsada. Qof waxaadna ogaataan Soomaali weyne Xasan Sheikh bay aabba iyo hooya leedahay cayaarta nagala reebay. Waa bilahi towfiiq.
Kubaddooda xuntaa ciyaaraan. Puntland baynu ku qabsanaynaa, Goroweynu ku qabsanaynaa, Laascaanood baynu ku qabsanaynaa, halkaasaana ciyaari maamul goboleeda dalka oo kale ku qabsanaynaa, ilaa meeshii dowlad kama jirta. Intaasaan u dirayaa dhallinyaradana. Waxaan leeyahay, war halgan baa inoo yaalla. Kubad xun la ororday maxay tahay? 2 isbuuc keliya soconaysa ama isbuuc soconaysa, maxay faa'iido inoo leedahay? Waxba. Rag baynu iska dhicinaynaa, mataqaanaa la dagaalamaynaa, dagaalkeennii iyo hubkeennii aynu u jeesanno. Waxaan ciyaartan xuntaada mataqaan la isku siyaasadaynayana, dee walaal awal meeshaan dowlad kama jirin. Ninka aan Balcad gaari karin ee SSC Khaatumo dhulkeedu xor yahay oo ka ammaan badan oo ka hub badan oo ka awood badan diidan. Dowladda Xamarna waxaa ka awood badan dowladda SSC Khaatumo, waa la ogyahay. Dowladda Xamar waxay xorey leedahay caasimadihii degmooyinka Muqdisho kama wada taliso. SSC na ilaa iyo Oog, ilaa iyo Taleex, ilaa iyo Buuhoodle, ilaa iyo Hawdkaasi ka talisa. Haye, dowladda federaalka waxaa ka miisaan badan dowladda SSC Khaatumo. Marka meeshan dowlad kama jidha, tuuga isugu timide. Waxaa loo baahan inaynu ammaankeenna adkaysano, ciyaaraheennana innagaa qabsanayna, innagaa is aqoonsan, innagaa dowlad ah. Bal waxay ka dheefaan iyo cidda mare kaga gubato aynu aragno. Haddii SSC Khaatumo ay ciyaarahaasi ka qayb gasho, macnaheedu waxa weeye waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, maadaama ay kala qayb gasho shantii maamul goboleed ee dalka. Haddaba waxyaalaha la isku maandhaafay ee dowladda Khaatumo iyo dowladda federaalku isku maandhaafeen waxa ugu waaweyn waa maxaabiistii qaabkii loo maareyn lahaa. Waxaa jira xildhibaano ka soo jeeda SSC oo haatan ku sugan Laascaanood, oo uu ka mid yahay xildhibaanadii mataqaanaaye Qowdhan iyo lahaa iyo xildhibaanadii kale ee badnaa, kuwaas oo markaasi arrimahan ku jiray maxaabiista. Maxaabiistaasi waxaa jira kuwo dembiyo dagaal galay oo markaasi dalkan la duqeeyey oo dadkan xasuuqay. Waxaana ugu horreeyay Faysal Cabdi Bootaan iyo Gaashaanla Sargarka Yogolka nin la dhaho oo Habar Awala. Labadaas nin iyo dhowr iyo toban sargaal oo kale oo isku xigxigay ayaa ka mid ahaa saraakiisha SSC Khaatumo ay ku xanibtay magaalada Laascaanood. Dhowr boqol oo kalena waxay dheheen oo dabley ah haba la qaado, ma rabna ciyaalkaa la khalday, dhallinyaradii la qalday ee u shaqaynayay ciidanka Somaliland kana tirsanaa. Balse maxaa dadkii amarada bixinayay bay SSC Khaatumo aragtay, bay ku dhegtay. Markii arrintaa SSC Khaatumo ku dhegtay ee ay tiri annagu saas iyo saas ma yeelayno, baa dowladdii federaalkuna arrintan hoos kaga xanibtay.
Sidoo kale hadalka Garaad Jaamaci ahaa, cidna abaal ugama hayna SSC Khaatumo. Hadalkaasna SSC Khaatumo waa laga raacay, waana sababta ciyaaraha looga reebay. Haddaba qof kastoo reer SSC ah, waxaad ogaataan dowladda federaalka Soomaaliya meeshaas dowlad kama jirto, meeshaas dowlad kama jirto. Xasan Sheekh Maxamuudna waa nin u shaqaynaya Ismaaciil Cumar Gelle, waa nin mataqaanaa mar walbana dhibaataynaya dadka deegaanada SSC, waa nin mar walbana u taagan inuu mataqaanaa carqaladeeyo SSC Khaatumo aysan meelna ka soo bixin. Dowladda Puntlandna way aragtay waxaas, way ogaadeen. Garaad Jaamacna wuu ogaa, Garaad Jaamac Garaad Calina wuu ogaa, isagaana sheegay in meeshaasi mataqaanaa xataa dembiyadii lagu qaadi lahaa kuwii dembiyada galay ee Muuse Biixi ugu horreeyaan, iyagaa beesha caalamka la hadlayay oo waraaqihii dhan jarjarayay, saxiixyadoodana ku yaallay. Khaatumana waxaa ka reebay ciyaaraha laba nin, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka Isaaqa ah ee Saalax oo Dhulbahante ay u yihiin reer abti. Labadaasi nin baa ka reebay SSC Khaatumo, waxaana looga reebay arrimo siyaasadeed. Arrimaha siyaasadeed ee looga reebayna waxaa ka mid ah SSC Khaatumo markii la aqoonsaday oo dowladda federaalku aqoonsatay, waxaa ka mid ahaa waxyaalihii lagu aqoonsaday in maxaabiistii ay si deg dega u keenaan magaalada Muqdisho. Maxaabiistaas waxaa ku jira rag dambiye waaweyn galay oo uu ka mid yahay mujrimkii Faysal Cabdi Bootaan, Garka Yogolka iyo saraakiil sarsare. SSC waxay tiri dhallinyaradii ciidanka ahaa ee aan qabqabannay ee dableyda ahaa waan ku wareejinaynaa dowladda Xamar, balse wax saraakiil oo aan wareejinayno ama madaxdii dembiyada dalkan ka gashay ma ay jirto. War soo dhowaada, muuqaalkan leeg la dhaca, sii sheergareeya dhammaantiin, muuqaalkan ku faataxaysta oo meel fog gaarsiiya, shacabweynaha reer SSC na gaarsiiya. Xaqiiqada dhabta ah baan halkan idinkula wadaagi doonaa, iyadoo uu xog kasta inoo sharixi doono mid ka mid a ciyaartooyda Khaatumo State of Somalia. Dhammaantiin lay gareeya Darwiish TV oo YouTube-ka booqda, caduunna filowna dhaha. Aad baa mahadsantihiin. Xasan Sheekh Maxamuud marnaba aqoonsiga dowladda SSC Khaatumo kuma uusan qanacsanayn, sidoo kalena raalli kama ahayn. Ninkii maamulka SSC Khaatumo u dhimanayey ee mataqaanaa la ololeynay ninka Habargidir ee Wasiir Fiqi buu ahaa, Habargidirna ay degto gobolada SSC. Balse Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la shaqaynayey Ismaaciil Cumar Geeluu la shaqaynayey, marnaba ma ogolayn. Wasiir Fiqi baana maamulka SSC Khaatumo karkarinayay. Waxaa arrintaasi usoo dheer, xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax baa maalin ka hor hadlay, isagoo maamul goboleeda dalka oo dhan tiriyey, SSC Khaatumona aan carabkiisa soo marin, oo yidhi maamulada kale ee jira. Haddaba Saalax geed dheer iyo geed gaabanba wuxuu u fulay sidii aysan SSC Khaatumo aysan uga qayb gashan ciyaaraha.
10 sano ka hor ayay Saado Cali Warsame sheegtay in dowladda goboleedka SSC Khaatumo uu hana qaaday, cidnana uusan u baahnayn. Maalintiina waaba Khaatumo State oo israacsan, dadkeeduna ay u midaysan yihiin difaaca deegaankeeda. Ciyaaro iyo sidoo oo kale markaasi kubad lala ordayo oo la siyaasadaynayo waxba kama dhibayso khariidada istiraatiijiyadeed iyo halka ay u socotay SSC Khaatumo. Dhalinyaro yaryar ayaana dhiiggeeda u sadaqeeyey sidii maanta sharaftaas iyo xornimadaasi ay ugu noolaan lahaayeen. Siyaasaddu waa mid ka mid a waxyaabaha la isku lagdo, balse dadka reer SSC waa kuwa indhahoodu fiiqfiiqan yihiin oo soo jeeda Xasan Sheekh Maxamuud iyo shirqooladiisa iyo dabanadiisana la socda, indhahana ku haya. Dantooda oo keliya ayay u jeedaan, ay uma jeedaan dan kale, cidnana markaasi uma daba fariisanayaan howlahooda. Guul ayay gaarayaan SSC Khaatumo, horeyna waa ay u gaareen, waxaana garab socda Allah subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa.